Horta meelo badan baan ka jabay, dhabarkaan ka jabay, dhowr sagaal meelood dhabarka. Marka biraa la geliyey. 2020-kii baa igu darnaayo, anigoo guriga jooga baan afgambi u dhacay, intaanaan ka jabay. Marka 8 birood baa la geliyey.
Waa Fadxiya oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, islamarkaana muddo 18 sana ah la nool xanuunka suuxdinta ama qalalka. Waxa ay sharaxaysaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka soo gaaray xaaladdan ay la nooshahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Fatxiya Ismaaciil. Markii ugu horeysay cudurka laygu diagnose garay wuxuu ahaa 2006-dii. Markaa 18-kii sano ugu dambeysay baa la noolaa cudurkan suuxdinta. Yacni dhibaatooyin badan baa iga soo gaaray, jab badan oo wejiga, dhinaca dhabarka. Alxamdulilah, hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed, soo dhigatay iskuulkeyga anoo suuxdinta qaba soo dhigtay. Waxaan soo sameeyey master degree, normal degree horta ah oo international development iyo master degree. Waan kusoo shaqeeyey sanad, inkastoo aada ugu adkeyd. Horta meelo badan baan ka jabay, dhabarkaan ka jabay, dhowr sagaal meelood dhabarka. Marka biraa la geliyey. Waan kasoo hadlay mar hore, laakiin haddana sideed, adigu sagaal, sideed birood baa la geliyey dhabarka. Socodka dib baan u bartay, waxyaabo badan baan kala soo kulmay walaahi suuxdinta. Wejigayga lix jeer baa la qalay, halkan 3 birood baa igu jirta. 2020-kii baa igu darnaayo, anigoo guriga jooga baan afgambi u dhacay, intaanaan ka jabay. Marka 8 birood baa la geliyey, small little maaragtay screwyaal yar baa la geliyey. So waqtigan qabowga oo kale aad baa xanuun badan ay qabtaa, laakiin waa alxamdulilah.
Xanuunkan ma aha mid dadku ay kala qaadaan. Sidaas awgeed Fadxiyo waxa ay samaysaa wacyigelin joogto ah, iyadoo muuqaallo ku soo gudbisa baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka oo akoon ay arrintan awgeed uga samaysay. Bulshada qabta xanuunkan ayay ku wacyigelisaa in bulshada ay dhex yimaadaan, shaqaystaan, waxbartaan, noloshoodana ay caadi u wataan, iyadoo dhinaca kale bulshada qiimaheeda kalena ee u dirta fariimo ah in aysan tikoorin dadkan oo ay u arkaan inay yihiin dad iyaga ka mid ah.
Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo epilepsiga iyo mood swing amba niyadda ay isbedelaysa. Horta haa, waxaan xanuunkan suuxdinta la yidhaha innagu waxaan u naqaanaa wax ceeba, ha sheegin, ha ka hadlin, si inaad dukaanka oo kale kasoo iibsatay baa la yidhaha, ha ka hadlina, ha sheegina. Waxayna loo maleeyaa inay qofku jin ku jiro amba shaydaan ku jiro amba laysqabadsiiyaba. Dad baa iga baxsado u maleeya inaan qabadsiinayo. Marka layskama qaado, jin kuguma jiro, shaydaan kuguma jiro. Qur-aan ma isi saartay? Marka ugu horeysa su-aasha aada lay weydiiyo waxa weeyaan: "Qur-aan ma isi saartay? Qur-aan ma isi saartay?" TikTok baan leeyahay oo Epison baa laydhaa. Videoyaasha markaan soo dhigo xataa waxaa laygu soo qoraa commentka: "Qur-aan ma isa saartay, walaashay?" Qur-aanku waa shifaa, waan isi saaraa, laakiin conditionkan waa waxaan leeyahay suuxdintu amba qalal. Wax ceebana maaha, waa cuduruu Ilaahay keeno. Marka waa in lagu shukriyo, dadka bini aadankana ee le xanuunkana loo naxariisto, lagana daayo xanuun takoor. Ma oran karaa xanuun takoorista in laga daayo iyo in laga dhigo inuu qofkani waxba qabsan karaynin. Qofkani waa capable of inuu wax qabto. Anoo kale, anoo iskuulka dhiganaya, jaamacadda anoo dhiganaya baan suuxay, waan dhacay, waan jabay. Sanad kabacdi jaamacaddaydi waan ku noqday anoo bir ku socdan jaamacaddayda dhiganayay. Waan kasoo gudbay halkaa, shaqaan ku bilaabay. Anoo meesha shaqada jooga baan hadda markaan dhaco waa lay caawiyaa. Inkastoo xataa shaqada ka jirto discrimination, still haddana way qariyaan dadkan cadda, iyagoo cadaanku way qarsadaan. Marka nolol caadiya waad ku noolaan kartaa adoo xanuunkan suuxdinta leh. Marka dadkeena waxaan kula talin lahaa in ay xanuun takoorka joojiyaan. Qofku waa qof caadiya oo nolol normal ah ku nool.
Bas wuxuu la nool yahay un condition, xanuunun buu la nool yahay oo suuxdin la idhaaho.
Sida bulshada kale ayay Fadxiya iyo saaxiibteed Ugbaad oo iyaduna xaaladdan la nool u aadaan magaalada, sida goobaha dalxiiska, xafladaha, una soo qaataan wakhti iyo sheeko u gaar ah. Fadxiya ayaana sheegaysa in qofka qaba xaaladdan wax badan ay u kordhinayso la sheekaysiga dadka kale iyo dadka ku xaaladda ahba.
Waan leeyahay asxaab. Weliba hadda imika platformkan TikToka ayaa ii saamaxay inaan asxaab suuxdin leh aan yeesho. Hooyooyin baa isoo ila soo isoo contact gareeya, aabooyin baa ila soo hadla oo idhaha: "Ciyaalkaygaa le, inankaygaa le, inantaydaa le, walaalkaybaa le, anaa le." Waxaan arkayaa Soomaalida inay soo furfurayso, laakiin weli ani keliyaatay rabaan inay la hadlaan, ma rabaan inay imaadeen in front of the screen. Ba waa jiraan dad raba oo garabkayga mar kasta istaagsan, sida gabadha walaashay Ugbaad. She's always mar kasta garabkaygay taagan tahay. Suuxdin bay leedahay, waa hooyo, waa hooyo Soomaaliyeed, saddex ciyaala haysata, maasha Allah. Marka nolol caadiya waad ku noolaan kartaa, asxaab waad yeelan kartaa. Ani iyada waan baxnaa, we socialize, asxaab baan u tegnaa, waan casho tegnaa, magaalada waan wada tegnaa. Marka waad yeelan kartaa.
Ugbaad oo iyana ah hooyo korisa carruur xanuunka qalalkana qabta ayaa ka warramaysa nolosha iyada iyo saaxiibteed Fadxiya.
Magacayga waxaa weeyaan Ugbaad Maxamed Cali. Anigoo yar buu igu dhacay. Wuxuu igu dhacay anigoo weliba hurda. Waxay waan jirkay gariirayey, kaana wuxuu soconayay ilaa minute, minute lama dhaafo seizureyaasha. So hooyaday baa ambulance wacday, waxaa ligeeyay hosbitaalkii. Waxaa ligu yidhi: "Inantan kolley waxa weeyaan suuxdin weeyaan ama wax kaleba inaan aragno weeyaan." And then maxay ahayd, dhakhtarkii baan aadnay. Dhakhtarkii referral buu nagu sameeyey neurology hospitalka. Anigoo yar baa ligey hospital kale. 6 beri baan ku jiray. Waxaan sameynaynay ECG scan iyo MRI scan aan sameynaynay. So waxaa liiga helay inaan leeyahay epilepsy, suuxdin. Alxamdulilah, laakiin hadda ciyaal baan dhalay, waan guursaday, ciyaal baan dhalay, saddex ciyaal baan haystaa, alxamdulilah, maasha Allah. Horta markaan Farxiya helay, wallahi ina fiican wayaan, way fahamtay. Obviously, maxay ahayd, suuxdinta waan isla haysanaa, way fahmaysaa. Dadka suuxdinta le waxay ayagaba u fiican tahay inay fahmaan, inay helaan dad suuxdin leh, because way isfahmayaan. Sida dadka kale maaha, isku nooc baan nahay, waan wada fahmaynaa. Uba u fiican tahay inaad wax ka hadashid waxa ku haysta iyo your life problems, your mental problems, inaad qof aad garanaysa oo kula socda oo ku garanaya waxaad idinka ku filgarayn iswada haysatiin, wayba u fiican tahay maskaxiyan.
Hadda walaahi hadda bilow baan nahay, ba waxaan rabaa heer aan inaan gaadhno inuu qofka suuxdinta leh loo arko si qof diabetes leh, maarad sokorta leh, qof cholesterol leh, any other condition oo la takoorin in loo arko baan rajeynayaa futureka inaan gaadho, insha Allahna waan gaari doonaa.
Maxamed Idle, Universal TV.